Gumaysanaysaana iri askarigii meesha waxaan kugu iri, mana gumaysanaysaan? Ade hadal weyn waaye mogta aniga anaa naxay xataa marka yaa ma garan ilmo yara ah mogta lama dhihi waxaa miyaa la dhihi karaa adiga?
Aad iyo aad. Waqtigaas lama dhihi jirin. Aad iyo aad.
Meesha wadankoo dhan waa kala xiran yahay mogta.
Haye.
Ha noolaato.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa aada looga sheekeeyaa markay timaado ka qaybgalka siyaasadda in dhallinyarada Soomaalidu ay bannaanka joogaan oo inta badan dadka odayaasha ay ku kooban yihiin siyaasadda, kuwaasi oo waddanka intooda badan xukumi jiray marka taariikhda waddanka laga hadlo. Haddaba Abshir Xasan Abshir oo ambasador soo noqday waxauu ka mid yahay dhallinyarada iyagoo aada u yaryar ka qayb galay talada waddanka, islamarkaana jeclaa inay meel fog ka gaaraan. Abshir waxa uu leeyahay taariikh cajiiba oo ah inuu noqday xildhibaan, aabihiisna xildhibaan noqday, awowgiisna xildhibaan noqday, oo dhammaantoodba ay ka qayb galeen baarlamaanka Soomaalida. Abshir Xasan Abshir, ambasadore, waa ku faraxsanaa inaan barnaamijka kugu marti qaado. Waxay qayb ka tahay dhiirigelinta dhallinyarada. Waxaad dhowaan qortay buug la yidhaahdo Fixing Somalia, hagaajinta Soomaaliya, oo aad wado daabacaadiisa.
Sax waay.
Marka hore bal iiga sheekee taariikhdaada intaanan u gelin guud ee siyaasadda iyo damacaaga siyaasiga ahaa. Abshir inuu xildhibaan noqday, Xasan Abshir Faarax xildhibaan noqday, Abshir Faarax Samatar xildhibaan noqday.
Sax waay. Waa runtaa, sax waa awowgii.
Inta soo jirtaa.
Waa sax, waa awowgii Xaaji Abshir. Xildhibaanadii ugu koowaad ee kuwii ugu horreeyay ku jiray awow Abshir.
56dii soo galay.
56dii soo galay, haa.
Waaye.
Awow Abshir waxa waaye ii sheeg siduu ugu jiray diintii bay iyo siyaasaddii buu isla keeni waayey, ma garata? Wuxuu yidhi yaa Maya, wuxuu yidhi siyaasaddan been in la sheegaa marmar ayaa ku jirto.
Diintan aadaa dhakeed.
Anigu horta been ma sheegi karo. Wuxuu dad famous waay moogta, waa ka yahay, waa iski dhiibay. Hadalkay waa bax after 4 years, 5 years markuu joogay waa u celiyey, Nugaal buu u celiyey, ma garata? Weliba wuxuu yidhi Nugaalay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waa prime ministerkii hore.
Prime Minister, Ha.
Siiyuu yidhi Cabdirasaaq bay ku habboon tahay, way fahamtay Soomaa oo la campaign gareeyey kursigiisii.
Marka 59-ka Cabdisaaqa soo galay.
Ha, Cabdirasaaqaa soo galay siyaasadda.
Baarlamaankii dambe.
Baarlamaankii dambe. Way fahamtay Soomaa?
Aad iyo aad.
Aaban dee xildhibaan wuxuu noqday 2000kii, waagii Carta aan joognay buu noqday.
2000 uu xildhibaan noqday.
labadii Kun, ha.
Marka awowgaa 56dii uu xildhibaan noqday.
Ha.
Aabbahana 2000 uu xildhibaan noqday.
Ha, exactly.
Laakiin ka horne duqi magaalada iyo korneyl ciidan uu noqday oo siyaasadda kusoo jiray.
iyo Japan iyo ambassador oo Japan iyo Germany labadaasuu noqday.
Marka
Xogeeye gobolka Shabeelle Dhexe.
Ayuu noqday, waaye.
Shabeelle Dhexe iyo Bakool. Dadku waxyaalaha aysan taas aysan ogeyn moogta.
Ogeyn.
Waxyaalaha uu asigana meelaha uu ku faraxsanaa waxaa ka mid ahaa inuu wax ka noqday Xamar iyo Shabeelle Dhexe iyo Iyo Bakool.
Iyo Bakool.
Ya.
Marka dambena ra'iisul wasaare uu noqday.
Ha, of course.
Dowladda ku meelgaarka ahayd.
Saas.
Adigana 2015-kii xildhibaan noqotay.
Ha.
Bal iga sheekee seed kusoo gashay siyaasadda xildhibaannimadaas.
Xildhibaannimada waxaan kusoo galay oo anaa bedelay odagii. Odagii waa jiraday, aad buu u xanuunsaday, ma garatay? Marka anaa bedelay booskii ila maadaama aan intaasoo sane waa daba socday, anaa daba socday gadaashiisa, ma garatay? Wax kasta uu suubinayo saasaan ula socday, ma garatay? Marka saasaan kusoo galay, ma garatay? Waxaan qoray sharcigan oo maxaa la dhahaa sharciga educationka anaa qoray oo laakiin lama baas garin, laakiin hadda waxaan u malaynayaa dowladihii dambaa baas gareeyey in maaragtay sharciga oo educationka meeshan haddaan dadka wax la barin oo dadka caruurta dhalinyarada wax la barin, weligeed Soomaaliya dhibtan kama baxayso.
Aad iyo aad. Waxaad uga sheekeynaysaa buuggii aad u bixisay Fixing Soomaaliya aad waddo ee hagaajinta Soomaaliya.
Sax Saas wey, saas wey.
Abshir, dhallinyaraad ahayd markaad ka qayb galaysay siyaasadda. Waad jeclayd weligaa siyaasadda inaad ka qayb gasho?
Waa saas, waa sax.
Haye. Maxaad ku jeclaatay marka?
May, waxaa ku jeclaa ana horta waxaan soo bartay siyaasadda Maraykan kusoo bartay. Marka philosophy iyo waxaasaa lagu baraa iyo American government systemka Maraykanka suu u shaqeeyay iyo maaragtay iyo instabilityga hadda fiiri meelaha dagaalada ka dhacaan iyo waa lagu soo qaadaya. Waxaasoo dhan waa baranaysaa history, political science. Marka political science waa dhakhtar adoo baranaya camal waay, ma garata? Qof kasta waxay ku fiican tahay fiiri Weliba maaragta qofka political science-ka barto ma dhibto cayda, ma dhibto wax ka sheega, ma dhibto.
Sidii bulshada loo daweyn lahaa baranaysaa.
Adiga waxaa aaminaysaa in wax lagula leeyahay.
Waa fahamtay, political science different views baa lagu keenaya, ma garatay? Marka horta meeshaas siyaasadda maaragta, marka waxaa i soo gashay maxaa ya waa baratay kii Maraykan siyaasadiisii waa baratay, bal Soomaaliyana ma fiirin kartaa, ma ku fiirin kartaa waxa wixii aa ka baratay inta?
Maxaa kala kulantay marka Soomaaliya?
Soomaaliya wax baan kala kulmay. Waxaan markii aan baaray, research aan suubin, waxaan ogaanay waxaani dadkan horta inaysan isdagaa, horta qabiilka waxa la sheegaya iyo waxaan wax ka jira ma jirto, ma garatay? Waxaan ka wadaa, waxaa ii soo baxday in waxa ugu daran oo laysku haysta inay tahay sharciga. Meeshan waxaa loo baahan yahay in election la suubiyo, saasaa lagu kala baxi karaa. Maxaa dhacay? Qofka election markii la suubiyo, political party yaabaa la suubinaya, qabiilkeenna wuxuu noqonayaa partiyaal bay noqonayaan hadhowti, waa ka baxaynaa qabiilka, ma garatay? Marka oo ah haddii aan taas la suubinin, ani waxaan qabaa inaan meelna loo soconin.
Waay, siyaasadihii, shirarkii siyaasadda waad ka qayb geli jirtay?
Waa ka qayb galay.
Hogaami kooxeedadii waddanka waa la kulmi jirtay, siyaasadda kala duwanaa.
Kulli waa arkay.
Iiga sheekee, see lagu arkaya adiga inaad ka qayb gasho siyaasaddaas, da'daaduna aad u yar tahay?
May, waay oo 27 sano ama 28 sano aan jiray. Ani waxaa iska daba socon jiray marka ii sheeg meelaha lagu qabanayo, maaragta, ani access aan u lahaa, taasay ku fiicneed, moogtaadi, meelaha ay shaahiga ku cabaayaan waa la yaa, ma garata? Markay odaga u imaadaanna waa la joogi ka gurigay noogu imaan jireen markasta, ma garata? Waagii aan Imbagati inta joognay iyo Carta iyo niyahow, experience fiican baa kasoo helay, ma garata? Dad kala duwan waa ayaga fikrad kala duwan bay wataan sometime, ma garatay? Aniga hadda hala isiiyo, aniga hala isiiyo, ma garatay? Marka waa bartay. Dadkii ugu fiicnaa aan meesha ku bartay waxaa ka mid ahaa Qanyare.
Maxamed Qanyare Afrax.
Maxamed Qanyare Afrax.
Haye, seed u barata Maxamed?
Waxaan ku bartay nin wuxuu ahaa wuxuu raba yaqaano, ma taqaanaa? Anu meesha ka fiirin jiray, moogta. Aan marka aad uu ii jeclaa, marka soo dhowowda abta, soo dhowow, kaalin ila fadhiiso aniga, ma garatay? Nin dadka daneeyuu ahaa inuu bal fikradaada waxa aa qabto. Ani marka waa u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray, "Guddoomiye, waa qaldan tihiin waxa aa wadaan, dadka Soomaalidu iduma dooran," ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa igu qosqosli jiray marmar, waa igu qosli, laakiin nin wanaagsan buu ahaa aniga intaan ka arkay. Maxaa dhacay? Nin dadka isku keenana waa ahaa, ma garata? Aniga wixii banaanka iyo lagaga sheeg sheegayay iyo aniga ninkaasi waa guddoomiyenimadiisa waa ictiraafay, ma garatay? Waana igala, aniga asigana saaxiib fiican baa noqonay.
Aad iyo aad.
Aabba agtiisaan isku baranay, ma garatay? Habeen kasta waa isu imaan jirnay, soo ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Habeen kasta isla cashayn jirnay, imagine adiga.
Yaa kaloo isbarateen?
Muuse Suudana waa isbaranay, ma garatay?
Marka aad u yar tahay, laakiin raggaas inaad wax la qaybsato.
Ani waa yar tahay, laakiin fiiri, Ma la qaybsanaye, waa la fadhiyaa, waa aniga shaahigaan u keenaya, kafeegaan u keenaya, anaa gacan yar camal baan u hay, laakiin aniga siyaasadoodan dhagaysanaya, waa garat Soomaali iyo say wax u wadaan iyo waa garat Soomaali.
Waa iska dhegeysanaya,
Aniga laima ogola de siyaasad kama hadli kartid markaas mugta, because odagii baa meeshii fadhiya, mugta. Ya, laakiin aniga fiiri, waxbaan ku sheegaya, nimankaasoo dhan waxbaa ka maqnaa, soo mogi? Waxaa ka maqnaa codka shacabka. I think codka shacabka anaa u geyn jiray baan u malaynaya. Mar kasto.
Dareenka shacabka, dadka waxay qabaan.
dareenka shacabka, haa.
Adaa uga sheekeyn
Anaa uga sheekeyn dadka waxaanay rabaan, dadkan dowlad bay rabaan, nimayo dowlad hala dhiso, ma garatay?
Waay, waxaad buugga aad qorayso hadda, qoralladan ka akhriya, waxaa ka mid ah aad u bixisay Fixing Somalia.
Yes.
Hagaajinta Soomaaliya. Waxaad ka hadlaysaa in dib loogu noqdo wax la dhisay oo dhan oo wax ka duwan la keeno, Soomaaliya cusub la sameeyo. Maxaad ka wadaa?
Fiiri, waxaa la rabaa Soomaaliyada cusub waxay noqonaysaa mid heshiis ah. Ani waxaan qabaa shir kale oo dib u heshiisiina in la suubiyo oo Xamar lagu suubiyo oo qabiiladoo dhan loo yeero, ma garata? Mar kale ya iyagoo dhan loo yeero oo markaan in si fiican u heshiiyaan, ka bacdi ku heshiino inaanu system political party iyo wax inaan suubsano. Adduunka fiiri, waxbaan rabaa inaan ku sheego. Kenya waa aragta hadda, political parties bay leedahay, meeshaasaa lagu wada hadlaa. Maraykan waa aragta, political parties bay, wax qabiil la dhaho oo laga hadlaayo miya? Qabiiladu waa jiraan, laakiin dadkoo dhan political parties baa lagu wada hadlaa. Marka waxaan rabaa aniga siyaasadda in qofkii ka hadlaaya siyaasadda inuu political party inuu ku jiro, ma garata? Oo aanan lagu wada hadlin qabiil. Ceeb waaye qabiilku, mog. Aniga hadda fiiri, hooyaday waa qabiil, aabbahay waa qabiil, xaaskaygana waa qabiil kale. Marka Qabiilkee raaca marka ii sheeg adig waa rabi lahaa meel ya.
Aad iyo aad. Marka laga hadlo mushkiladda qabiilkana dadka ka sheekeyn karaad ka mid tahay oo abtiga iyo adeerka waa isdileen, soo ma?
Waa isdila. Ah, astaghfirullah, ya ha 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 ya ha ha, may, waa in general baa ka wadaa, soo ma?
General,
Ha ha ilaahay.
Ree Abshir iyo ree Goobo Ree Abshir iyo ree Goobo.
Laakiin meel baa kusoo xirnay, soo ma kusoo xirin, laakiin meel baa kusoo xirnay, soo ma?
Ha, ha.
Arrintaas waa xirnay, waa soo xirnay waxaas ya. It's over ya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Laakiin waa xanuun badan tahay, soo ma?
Waa xanuun badan tahay baraado, maxay u xanuun badanaan weyse? Fiiri.
Gurigaaga gudihiisa markuu qiiqa baxayo.
Ha, ceeb waay, ha.
Meel kale kama sheekeyn kartid.
Absolutely. Maxaa ka hadlaysaa? Maba ka hadlaysid, ma garata adi. Abtigaa iyo adeerkaa oo isdagaashan ka waran adiga? Maxaa ku ya, laakiin fiiri, waxba ku sheegay.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo Marka waxaas waxaa abuuray aaminsan tahay Systemka abuuray wax in la saxo waaye aad leedahay.
waa laga soo gudbay. Systemka abuuray.
Waxaa kaloo buugaa ku qoran inaad leedahay Soomaaliya dowladnimo maba soo marinba, waxaan u baahannahay dowlad cusub, waxaan u baahannahay dadku inay nidaam cusub sameeyaan oo ka duwan wixii hore.
Systemka abuuray. Waa saas waay. Waa saas waay. Waxii hore in ka duwan.
Maxaa ka mid a xasuusta aad ka haysato dowladdii hore ee kugu reebay inaad tidhaahdid dowladnimo lama arag?
Fiiri. Fiiri, Fiiri, waxbaan ku sheegay, waxaan kaa wadaa, fiiri, hadda tii Siyaad Barre oo aabbay u shaqayn jiray, waxa fiiri, dadkoo dhan waa cabsanayaan. Dadku waxa aniga adi hadda saan u hadlayno oo kale looma hadli karo, waa iska baqayaan dadku. Ma mogtaa fear-aa jira. Fear.
Maxaa jira? Sababtu maxay tahay?
Maya, maanta oo dhan balaayaa wareegaysa meesha oo ku dhagaysanaysa, ma garata? Dad kale xabsigay ku jiraan, mogta.
Sababtu maxay tahay marka? Dowladda dadku mala miyaa marka?
May, male.
May soo dooran?
May, ma soo dooran, ha, exactly. Waxaan u dhahay dadka doorashay u baahan tahay, waxa aan ku dhahay, fiiri, waxbaan ku sheegay, waxaa la rabaa wixii hore waa la qalday, waa la qalday, waa wixii tagay waa tageen, moogtahay, iska dhaaf.
Afallo ama salaf.
Waxaa la rabaa hadda annagaa joogno, sooma? Waxaa la rabaa dadkeena hadda joogo inay runta sheegaan oo ah in wixii dadka shacabka waa inay soo doortaan madaxdooda. Waa fahamta, soo ma?
Adiga mar gaar ahaan markaan ka hadlayno Abshir, ilmihii madaxdu dhaleenaad tahay, aabbaha madaxu ahaa.
Waa Saas waa sax.
Marka nidaamkii aad ku soo kortay markaad leedahay ma ahayn nidaam dadku doorteen oo cabsiyaa jirtay oo waa la isjaajuusayay.
Hadda been ma sheegin taa.
Maxaa experience khibradaada maxaa kamid ah marka waxyaabaad aragtay ee kugu reebay inaad tiraahdo waa in wax ka duwan la keenaa wix hore?
Anaa ku sheegay waa tii aniga waxyaalaha oo markii aan meeshaasi ilaa markaan yaraa oo 12 sano, 13 sano, toban iyo wax waa xasuustaa, soo mogda? Habeen habeenada ka mid a aniga habaryartay ee Udgoon ninkeeda waa xirnaa. Adi marka waa iska garanaysaa, habaryarteen ninkeeda waa xiran yahay, anagoo dhan marka waa iska caraysannahay, waa garat, sooma? Waan dhibaysaa.
Waay.
Ma garatay? Ii sheeg, waxaan xasuustaa maxkamadda badbaadada baa Weyrax iyo lagu saarayay. Ii sheeg, maxaa la dhahaa, maxkamadda lagu saarayay, mogta. Aniga marka iskoolkaan u lugeeyaa, lugaan kaga imaadaa iskoolka, guriga ku imaadaa. Baabuur anagu ma qaadano guriga yaa, even though aababa nin madax ahaa, baabuur nooguma geyn jirin, waa lugeyn jirin. Marka maalintii jidadkoo dhan baa la xiray. Jidadkoo dhan waa la xiray. Dadka marka waa lasoo kala wareeganayay, liida kor meesha laga soo wareeganayo. Marka aniga gurigeyga iyo maxkamaddana waa isu dhodhow yihiin. Ani marka noqaa la yidhi, waxaa la yidhi waxaa soo gashaa jiirada dhinacaas kala soo gal. Ani waa ila fiicnaan weyse, waxaan idhi waddanka jiirada aan usoo galaya niyo ya.
Inta ii dhowey waddada.
Ha. Marka hadal adagna waa dhahay, moogta, hadal oo qof caruur aan laga filanaynin baa dhahay, moogta. Waxaa idhi, fiiri, mana gumaysanaysaanaa idhi askarigii meesha, waxaan kugu idhi, mana gumaysanaysaan? Ade hadal weyn waaye, mogta. Aniga anaa naxay xataa marka, yaa ma garan, ilmo yar ah, mogta, lama dhihi, waxaa miyaa la dhihi karaa adiga?
Waqtigaas lama dhihi jirin. Aad iyo aad.
Meesha wadankoo dhan waa kala xiran yahay, mogta. Duq Xasan waa duq magaalo waay. Duqa magaalada Xamar waay. Adeerkay habaryartay qabana maxkamad baa la saarayaa, mogta. Ii sheeg maxkamadda, maxkamad marka ii sheeg. Markaan saas iri, ninkii wuxuu yidhi, waryaa kaale uu yidhi, mogta. Hadalkaasaan iri, mogta, xoogaana waa socday. Waryaa kaalay uu yidhi, mogta. Kaalay markuu yidhi, ani waa si waaba ordaba wuu ani.
Fagaarta.
Dadka meesha joogoo dhanna waa i yaqaanaan, mogta. Abshir waa la yaqaanaa, nacnaclayaasha kulli dadkoo dhan waa la yaqaanaa, iyo qofkaan ahayna waa la garanayaa, mogta. Qoortaa laygu soo dhegay. Hadal adagaan iri, mogta. Aqoon soo baxay, waa la wadaa, saasaa la ii wadaa, mogta ya. Meesha ayadoo la isaaray, maxaa baabuurka weynaa, maxaa la dhahaa?
Ah, shabaqle, shabaqle.
Shabaqlihi, shabaqliyaa la rabaa in la isaaro, mogta. Bes ninaa i gartay. Ninaa wuxuu yidhi, ninkan Ninkaan ilaa ninka aan soo agmari jiray waa subax kasta ninka taraafikada aan soo agmari jiray waa i yaqaanaa. Marka ninkii u yeeray, ninkii uu yidhi, "Jooji, jooji." Waa la joojiyey. Wuxuu yidhi, "Muxuu kugu suubiyey?" War wuxuu dhahay, "Ninkan wax weyn uu sheegay." Bis ninkii yaa igala hadlay. Hmm? Ninkii yaa igala hadlay anuu shabaqlihii kor la wado. Waa la isoo celiyey, waa la i daayey. Hmm? Waa i fahamsomaa ninka War mawaalantaada dhib weynaan kala kulmi lahaa mawaalantaada laakiin lama sii wadin de adig.
Kelmadaas dhibaata kala kulantay.
Haddii qof kale aan lahaa waa lasii wadi lahaa mawaalantaada. Are you crazy?
Yarna waad ahayd, haa.
Nin yara ahaa. Waa laii qalay ya. Iyo ninkii meesha xukumay oo dhan na meeshuu taagnaa, meeshuu fadhiyey, ma garata?
Aad iyo aad.
Meeshuu fadhiyey. Marka waa layga
Marka wixii aad xusuusataa marka?
Marka adi marka adi waxaan
iyo gurigiina oo loo soo dhacay oo abtigaa laga xiray.
Adeerka.
Adeerka ah.
Adeer asagoo waa kuu sheegay, waa la soo daayey, waa la soo daayey, waxaa laga soo sii daayey Weyrax.
Weyrax. Weyraxa.
Waa la soo daayey. 10 beri markuu joogaa lagu celiyey haddana. Habeenkii kale askartii marka waa baaraan usually qofkii la xiro guriga uu joogay iyaa la baaraa, ma garata?
Aad iyo aad. Marka waxay sheegtay in hooyo iyo aabba safar ahaayeen, ay dibadda jireen.
Dibadday jireen, haa.
Laydinkaga tegay Habar Udgoon.
Habar Udgoon oo laga tagay, haa.
Odageeda la soo daayay, gurigeeda la joogay, gurigiina laga qabtay.
Gurigaa.
See loo qabtay markaa?
Waa la watay de adi maalinta meeshaa lagaaga yaa madaxtooyaa lagaa rabaa baa lagu leeyahay adig. Oo baabuuraa lagugu wadaaya. Marka waxay tahay ani waa xasuustaa.
Marka gurigaa laydinkugu yimid, ha, ma xasuustaa.
Ha, ha, Askarta waa baarbaarata meelahay baarbaarta, toosh bay wataan, psh, saasay meelaha oo dhan wax aan marka waxaas dhan waa xasuustaa, moogtay.
Habeen madow, habeen madow.
Ah, habeen madow waaye. Waxay tahayba waxaan kuu sheegaya aniga waxaan kaaga wadaa, annaga waagaasi oo Xasan madax buu ahaa yaa laakiin still dadku waa baqayaan. Aniga waa ujeedaa dadka waa baqayaan isu mugtaadi, laakiin still waa ujeedaa yaa, ma garatay? Niman adeeraday waxay jiraan Kulmis bay jiraan qaarkood oo ma aqaan lix toddobaa jirto. Ya adiga annaga meesha dowladdiina waa ku ji oo wuu ahaa odaga dowladdana waa ka mid ahaa, laakiin aniga waa ujeedaa asagoo cunug, anoo cunug yara waa ujeedaa meesha inay wax ka qaldan yihiin, waa ujeedaa.
Oo la kala cabsanayo.
Siyaasina miihi aniga, siyaasina miihi.
Maxaa qaldanaa istiri marka?
War waxa dhan waa la kala baqayaa meeshoo dhan. Aniga warkayga maqal.
Waaye.
Marka waxaan kuu sheegayaa, wadanka waxaa la rabaa in dimuqrasiya la suubiyo. Wixii hore tageen iska dhaaf, waa tageen wixii hore, soo mogtaadi? Miyaan ku noqon karnaa hadda?
Maya.
Siyaad Barre waa dhintay, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyo, ma garatay? Waxa waa qofba ma aragtay waa tagay. Ani maxaa hadda kas dhihi karnaa? Waxna kama dhihi karno wixii dhintay.
Marka waxaad leedahay kala cabsidaasaa keenaysa in dadku dadku inaysan dowladda lahayn, aysan soo dooran.
Ani marka waxaan rabaa Marka taasaan ka wadaa, taas waaye tan aan ka
Marka mabda'aga waxa waaye in Soomaaliya dib loo xaliyo, loo hagaajiyo, dadku ay dowladnimadooda iyagu matalaada.
May, haddii la rabo Shacabku inay doortaan qofkii madax u noqonayo.
Marka cabsida meesha waa ka baxaysaa.
Cabsida waa ka baxaysaa.
Iyo isjaajuusidda iyo
Iyo waxaan waa baxaysaa, moogta. Waxaana rabaa dadka maaragtay inay u hoggaansamaan madaxdooda, way fahansamaan in terms of markii qofka la doorto in maaragta loo fiirinin qabiil iyo waxa iyo maaragta way garad sooma oo aanan dowladdii hadda aan hadda fiiri hadda cartan kusoo dhisnay, waa kasoo qaadnay intaa imaanay, hogaami kooxeedka kuma jirin, intay ku galeen oo waxay noqdeen part of dowladdii bay noqdeen.
Aad iyo
Waa wadnaa, weli way socotaa. Weli waxaa dhiman marka, maxaa dhiman? Wanba waxa codka qof iyo codaa dhiman weli. Aniga buuggayga Fixing Somalia gunaanadkiisa ma taqaanaa? Gunaanadkiisa waxaa waaye in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan madax oo imaan doonto, inay ayaga doortaan. Waxaan kasoo bilaabaynaa magaalooyinka. Xataa lama maogta kor lagama soo bilaabo. Jaranjarada maaragta meesha ugu hooseysaa laga bilaabaa, soo ma? Meeshaasa kasoo bilaabaynaa horta, kuwaasaa kusoo barbaranaynaa gobolka. Ya, waa garat sooma? Kuwaasaa kusoo Then baarlamaanka, then that's it.
Aad iyo aad.
Then baarlamaankaa dooranaya madaxweynaha oo ka imaaday baarlamaanka oo political parties ka imaaday. Marka waa kaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, war fiican waa. Abshir, waxaa kaloo sheegaysaa odayaasha markaad la kulmaysay dad badan oo siyaasiyiinaad baratay adoo nin yar ahaad, intaasoo dadkii Soomaaliya soo maray oo xataa qaarkood ay ku jiraan raggii laga cabsanayo, warlordyada loo yaqiinay ay ku jiraan, aad la dhaqmaysay ood la saaxiibtay oo wax ka baratay.
Adi warlord horta hadhihin horta. Adiga shacabka ya.
Hogaamiyaashii.
Hogaamiyayaal saas.
Waay. Marka nimankii wax la qaybsay, nimankii laga cabsanayo.
Ha, la cabsan, laakiin waxaan ku sheegaya nimankaas haddaysan ahaan lahayn dowlad lama soo dhiseen, soo mogid? Marka fiiri, waxaa la seexay cessation of hostilities.
Hostility, In xabadda la joojiyo.
Aa la seexay. In xabadda la joojiyo maalintaasaa ugu dambeysay, soo mogid? Dowladdii iyo hogaamiyaashii ayaa seexday.
Aad iyo Aad iyo aad. Adiga marka raggaas inaad Macnaha nin u samaysan ahayd mar walba inuu dad badan abuurto.
Ha.
Siyaasiyiinta Soomaalida waa is wada taqaanaan.
Ha, si fiican, ha.
Maxaad ka sheegi lahayd dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida markaad fiiriso bulshada Soomaalida, dadka madaxda u ah iyo shacabka? Madaxdan ma tahay madaxdii shacabkan xaaladooda wax ka bedeli lahayd?
Fiiri, waxaa la rabaa madaxdu waxay noqonaysaa oo helaysaa maaragtay maxaa la dhahaa, recognition waxay helaysaa markii lasoo doorto. Hadda waxaa soo doortay waxaa lagu soo doortay waxa aanan maaragtay aan fiicnayn, moogtahay. Waxaan ka wadaa xildhibaanada. Xildhibaanada Looma soo dooran.
Toos looma soo dooran.
Marka waxaa la rabaa sida ugu dhaqsaha badan arrintan in loo galo, ma garata?
Marka madax iyo sharaf iyo waxaa aaminsan tahay adiga markay dadku legitimacy haystaan, sharciyad haystaan.
Ani adiga taas waa legitimacy, laakiin hadda dagaal baaba socda horta, soo mogid.
Aad iyo aad.
I think madaxweynaha wuxuu dhahay horta waxaan kuwaan aan kasoo takhaluso ahaa. Waqti hala isiiyo. Marka waqt
Hadda kahor campaignkaaga waxaa ku jira hataa maraad Puntland u istaagaysaan u malaynaa inay ahayd inaad tiri Ah, kii Soomaaliya ahayd miya?
May, kii Soomaaliya ahayd.
Inaad tiri Shabaab waa ka takhalusa. Shabaab haddaan aniga lay doorto Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, Shabaab lama arkaya tiri waa ka takhalusa. Arrintaa ma jirto?
Maya, horta waxaa yidhi waxaa lagu dayayaa nabadaa lagu dayayaa baa yidhi adiga. Nabadda hadday diidaan ilaa oo nabadda lagaa qaadan waayo, waa ku qasban tahay. Oo madaxweynena taa diiniyana ugu qasban tahay inaa wax ka qabatid. Are you crazy? Yeah.
Haddii lagu dooran lahaa marka waa xalileed arrintaas.
Arrintaas haa, meel baa iska dhigi lahayn waxaas.
Shabaab wadahadal ma ogole, maxaa samayn lahayd?
Hadda waa kuu sheegay de waa la tirtiraya yaa ilaahay maalinta waa la tirtiraya ha.
Hadday wadahadal diidaan.
Ha, hadda wada hadal diidaan, wadii maxaa what is it, maxaa?
May, laakiin wadahadalka waxaa ka horeeya inay jiraan wax la isku haysto. Shabaab waxaa dadkii iyo dalkii iyo wax walbay burburinayaan.
Fiiri adiga.
Marka dad oo u socda maa dadka inay xukumaan aan ka wadaa.
Ha, waa ogahay.
Xukun ma rabaan.
Maya, waa ogahay. Hadda waxa la suubinayaan ku dhahay adi fiiri. Adigu waxaa waaye meesha tani waa waxaa waaye nabad aa laleeyahay, mogta. Qofkii nabadda diidaa waa waxaa waaye waa ku qasban tahay inaa wax ka qabatid.
Aad iyo aad. Markaas laakiin waa kaa go'oneed adiga haddaad madaxweyne noqon lahayd inaad
Oo ha, taas waa sax waay, sax waay, sax waay, sax.
Ninkii dhallinyarada ahaa ee shirarkii Soomaalida soo joogay, Carta joogay, Kenya joogay, intaas waktiga gelinayay, khibrad ku haysto.
Waa sax. Experience. Sax waay.
Markii dambe hamiyey inuu madaxweyne noqdo, ambassador noqotay, xildhibaan waa noqotay.
Laakiin dee adalah baan ku sheegaya. Tii oo madaxweynaha ahayd, taasi waxay ahayd experience ay ii ahayd, waa i garsoon.
Inaad sharaxdo.
Inaan sharaxo. Sharaxay.
Maxaad ka nooga sheekay bal, maxaad ka faa'iiday?
Experience ay ahayd. Experience aan caadi ahayn ay ahayd. Ha.
Marka labaad ma danaynaysaa?
Hadda ma. Hadda xoogaa waxaa ii soo kordhay experience, mog. Ha. Ya.
Ma ka qoonsatay?
May, ma se u quusanaya. Experience aan ku iri maalinba meelay joogtaa, soo ma?
Experiencegaaga marka hadduusan mar kale rajo ku abuurin inaad ku noqoto.
Ha, may, waa wadaaya experiencegaan wadaaya. Marba adiga lama rabo inaa ya waagaasi deg deg ya.
Degdegaa jira.
Ha, deg degaa jira, waa garata. Ha, laakiin macno male, waa imaanaysaa.
Goor waa diyaar tahay, goor waa diyaar tahay.
May, way imaanaysaa.
Goor waa diyaar tahay aad isleedahay madaxweyne isku sharaxi kartaa?
Aniga soo maa, way imaanaysaa. Adiga qofka ugu horeeya adiga adaa laakiin fiiri, waxaa ka horeeya waxyaalo kala ka horeeya, ma garatay?
Dhalinyarada Soomaalida waxaa tiri 70% waddanka waa dhalinyaro, laakiin siyaasadda kama qayb galaan.
Ha,
Maxaa daliil ah?
Daliil waxaa adaaba ujeed 70% ayaga waay. Meeqaa ku jirta hadda? Meeqaa ah? Ma garata? Ani waxaan ka hadlayaa dadka lasoo doortay. Si fiiri, financial inaa haysatid waay markii lagu dooranayo, soo ma? Hadi dhalinyaradu ma haysato. So haddii political partyga la suubiyo, dhalinyarada waa helaysaa, moogtahay, meel lagu doorto iyo ya, because partiga ah ka mas-uul ah si loo soo dooran lahaa qofkaas. Waa garata, soo maa?
Aad iyo aad.
Marka
Ugu dambeyn waa gabagabeynaynaa. Waxaan isleeyahay buuggaagana waa soo bixi doonaa, kulleyba dadku waa arki doonaan.
Waa soo baxaya buugga.
Fixing Somalia.
Fixing Somalia, laakiin wax badan waaye Fixing Somalia, wax badan waaye. Maamul goboleedyada in ayagana maaragtay
La hagaajiyo.
La hagaajiyo oo dowladda dhexe ayaga ya inay yeeshaan wada hadal rasmi ah oo aanan laga dhigin meesha madaxweynaha ii sheeg maamul goboleedka inuusan la mid ahayn madaxweynaha Soomaaliya. Miyuu la mid yahay? Lama mid ah. Inaysan iska dhigin, ma garatay? In system la suubiyo waa system oo lagu yahay maaragtay wadajir.
Waxaad ka hadlaysaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya waddanku madax ka nool yahay, waddanka madaxweynaha u taliya, Maamuladan madaxweynaha le u taliya, wax ka hooseeya baynaysan jirin. Marka dowladda degsan ma jirtaba, nidaam ma jiraba.
Ha, marka waxa waye nidaamkaas in la suubiyo waay, moogtaadi, nidaamkan oo degsan maaragtay.
Wadadee loo maraa?
Hadda ta waxa waaye waxaa loo maraya devolution la yidhahdaa, moogta. Fiiri, waxa waaye horta fiiri maxaa isku hayo dowladda iyo shacabka. Kenyaatigu maxay leeyihin mataqaanaa? Wax la dhaho projects bay leeyihin oo la siiyo baarlamaanka, dadka baarlamaanka, like 200,000. Markaas baarlamaankaas iyo shacabka waxaa isku hayo projectigaasaa isku hayo, way fahamtay sooma? Qofkii waxbuu u qabanaya, mogta, ninka ii sheegay oo baarlamaankaas ah wuxuu suubinayaa Mashaariicuu suubinaya, uu gobolkiisi ka suubinaya.
Mashaariic.
Hadda baarlamaankeena iyo aniga waagaan ahaa maxaan ka suubin karnaa, ii sheeg, meeshii aan oo aan ka imaanay? Waxbane. Marka kaas oo kale, systemkaas oo kale markii la suubiyo, wax baarlamaanka waxay ka noqonayaan dad ka matalo meeshoodii, moogtahay. Wasiirkii wuxuu noqonayaa qof matalo meeshiisii. Marka horta shaqa maaragtay tiro badan baana sugayso, waa Soomaa.
Waay. Seed u abaabuleysaa marka adiga inaad ka qayb gasho siyaasadda hadda sidaad ahayd? Waad og tahay oo adoo dhallinyaraha aad hawshan ku jirta, xildhibaan aad noqotay, maaragtay, ambassador aad noqotay.
Sax waay.
Dhallinyarada seed u abaabuli kartaa oo loo heli karaa dhalinyaro isku garaad ah oo wacyigooda isla socdo oo aaminsan inay siyaasadda ka qayb galaan?
Political partieska markii la suubiyo, members bay ka noqonayaan, no, meeshaasay soo gelayaan. SYL see loo aasaasay? SYL waxaa lagu aasaasay af Ingiriis, soo maha? Meel naadiga English lagu suubiyo, tii oo kale una la qaadaya, ma garatay? Political partieska waxay yeelanayaan naadi oo naadiga oo dhalinyarada la dhaho, kaasay ay kasoo bilaabayaan. Waxaan lama rabo, fiiri, inaa hal mar madaxweyne ka bilowdid iyo prime minister iyo, waa garatay soo?
Ha, inaad Waxbarasha
Ha. horta inaa kasoo bilowdid hoos, inay kasoo bilaabaan dhalinyarada.
Arrintaa Marka lafteeda waa ka hadlaysaa oo ah in qof aan weligiis dowlad soo arag prime minister laga dhigaayo, ama qof aan weligii dowlad arag madaxweyne noqonayo.
Ha, waa dhib waa dhib waay, dhib waay, dhib waay.
Taas dhibaato ku
Waxaa la rabaa experiencega hadda ay heleen dadkan inaan la luminin. Madaxweynaha, prime ministerka in la lumiyo maaha, moogta, inay in meeshaan anaga 2da sano iyo 3da sano uga hayno, waxaa fiican in 8 sano iyo ya adduun kaleba 8 sano waay. Maxaa Soomaaliya u diiday marka? Qofkii experience uu helaya. Marka adiga markuu qofkii experiencega helo oo markii ugu fiicnayd ay ahayd aa leedahay nabadgelyo, ma fiicno marka, ma garata? Qof waa in laga faa'iidaystaa fiican experience.
Laakiin experiencega laga hadlayo waxaa la yidhi ma aha siyaasadda ee waa professionalska, dadka shaqooyinka qabta, agaasimaha ugu sarreeya waaye dadka la raba inay joogaan. Laakiin siyaasadda macno badan ma laha.
May hadda ani adi taas waa ku kala duwannahay hadda, soo maha? Ya.
Maraykanka aragto wuxuu dhadhan ku yeeshay waxay ahayd isbeddelkaas dimuqraatiga ah.
May.
Laakiin institutional la dhisay, waxaa laga hadlaya inay raagaan.
Hadda may.
Waa institutionada.
Institutionka.
Laakiin isbedelka siyaasiyiintu waxay abuuraan dalku inay fursad dadku wada helaan.
May, waa ogahay taas, waa ogahay, laakiin soo ma fiicno qofkii oo intaas oo 4tii sano oo experiencega helay inuu afar kala joogo. Maraykan saas waay, soo mogid? Most of them afar uu jooga, afar kalena waa loogu celiyaa, soo mogtahay, si looga faa'iidaysto experiencegiisii hore oo afartaas ah. Marka intaas waay
Kaalintaada hadda dowladnimada maxaa iiga sheegi kartaa? ka Qaybgalka siyaasadda waddanka maanta.
Oo ah? Aniga?
Iyo rajada aad qabto.
Fiiri, aniga ambassador ilaa aniga diplomat ahay, soo ma? Aniga waxaan u suubiyaa meelahaas, maaragtay, anoon ku magacaawnayn baa u campaign garaya, waa fahamtay, soo ma? Dowladda Soomaaliya waay oo Soomaaliya in maaragtay ku taageeraa waxyaalaha ay wado, sida dagaalka ay kula jiro argagixisada oo kale, ma garatay, in dowladda laga kabo hubka waxaas, ma garatay? Ma u baahnid adiga inaa position joogto, moogtahay, sometime, way garat, soo ma? Qof haddaa tahayba, maaragtay, qof soo maray xilal soo maray, waa lagu dhageysanayaa, adduunku waa ku dhageysanayaa.
Aad iyo aad. Marka dowladda u campaign garaysaa.
Waa u campaign garaya. Why not? Ah.
Xilkaagii marka ambassadorkii waddanka la yidhaahdo Burundi aad joogto markuu dambeysay.
Bujumburaan joogaa.
Marka waa kasoo tagtay shaqadaas, waa kaa dhamaatay.
May, waa dhamaata, ha, waa dhamaata.
Marka yaa lagugu bedelay mise cid kale lama magacaabin?
May, cid kalaa loo magacaabay, ya, waa la isbedbedelaa meel kasta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annaga waa
Laakiin hadda marka ambassador madax bannaan adoo ah, maadaama jagada ambassadornimo soo qabatay, ayaa dowladda u campaign garaysaa.
oo ahaa. May, waa ukaa wasaaradda arrimaha dibaddana waa ka tirsanaa weli, waay garad sooma? Wax dhibana ma jirto, waay garad sooma?
Aad iyo aad.
Kolley ambassadorro badan aa jiro oo sugayo xilka, ma garata, weli.
Marka kuwaasaan ka mid ah aniga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyn marka, goormaa isleedaha buugga waa soo bixi doonaa?
Waa soo baxaya in 2-3 months waa soo baxaya.
Fixing Somalia.
Fixing Somalia.
Buuggaasaa laga heli doonaa fikradahaaga iyo aragtida aad ka qabto iyo waddankan hagaajintiisa.
Absolutely. Waa laga helayaa.
Aad iyo aad aa umahadsantaa, Abshir. Ugu dambeyn, fariintaada aad gaarsiin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Ha give up garaynina, mm? Ha daalinina. Soomaaliya waxay noqonaysaa meesha ugu fiican oo adduunka lagu noolaado. Taas anaa iga haysaan, ma garatay? So ha ka baqanina, mm? Dalkeenna wuxuu noqonayaa meesha ugu fiican oo lagu noolaado, ma garatay? Marka Ha, Ya, aan dadaalno, ha.
Marka dadaalkiina awe? Aan dadaalno. Haye.
Inaan dadaalno, ma garatay? Idinkana waxaa laydinka rabaa inaan wax barataan.
Soo ku noqonaa waddankeena waddanka dunida ugu fiican haddaynaan ka shaqayn?
Fiiri, hadda waa wadnaa, soo maha? Hadda haba wadnaaba. Fiiri, shabaabkan markaan aan laad ku bixino, East Africana aan galno, maxaa dhiman? Qof kastoo Soomaali ah oo baabuur buu gadanaya, waa shaqaysanaya. East Africa Soomaali member markay ka noqoto oo soo galno East Africa Community, qof waxaan u yaabayaaba in la waayo qof oo dowladda u shaqeeyo, ma garata?
Waa la kala tegi doonaa.
Dadka dhan waxay noqonayaan beec mushtar.
Aad iyo aad. Ambassador Abshir Xasan Abshir ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaad leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abshir, aad oo mahadsantaa, Ambassador.
Adaa mudan, adaa mudan.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.